Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay.
Waa barnaamijkii Afmeer uu bilowday. Habar walba oo Shabaab kalkaal u ahayd iyo nabadoon walba oo Shabaab hoosta dabada ku wadatay, nabadoon inta soo wacan ba waxay lahaayeen: "Waraa, u tag dowladdo, soo damiino wiilka."
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 11-kii bishii shanaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Afmeer. Maxaad ka taqaanaa weriyihii Timire ee soo afjaray khawaarijta Al-Shabaab ee Gaalkacayo dadka madaxa ka jibin jirtay? Xaalkiisa iyo xaaladihii ugu adkaa iyo hadda maxaad ka ogta? Madaxweyne Xasan oo la shiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo maanta shir khatar ah kula jiray, albaabaduna u xirnaayeen shirkaas, isaga iyo ra'iisul wasaaraha, shir weliba saddex geesood ah iyo afar geesood, kaasoo lagu lafagurayey qaabka loo weerarayo Jubbaland iyo xaaladda ugu dambaysa iyo Gedo iyo haa xaggee xaalku ka bilaabanaya. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday ku tahay soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waayahay, intaa kadib waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad barnaamijkan, wax yar ila daawo.
Waa barnaamijkii Afmeer uu bilowday. Habar walba oo Shabaab kalkaal u ahayd iyo nabadoon walba oo Shabaab hoosta dabada ku wadatay, nabadoon inta soo wacan ba waxay lahaayeen: "Waraa, u tag dowladdo, soo damiino wiilka." Markaasaa madaxweynihii dabkii laga riday. Labada habeenba guri fiilaa baa loo guuri jiray. Waxaa laga cararay dhinaca qabiilka deegaanka laga cararay, ree hebel wiilkaygii baa naga xiran bay odhanaya. Dhinacna waxaa laga cararay in argixisadu guriga kusoo weerardho, ilaa nimankii magaalada welina la joogaane. Halkaasaa lagugu xirayaa, wiilal maaskaraadka qaba baa imaanaya, adoo u jeedo miidhiha lagaa daawanaya, saa baas kula dhacaya. Taargetkaygu wuxuu ahaa marka inaan qofna ku biirin nimanka, sababtoo ah dadka annaga ah oo nimankaa ku biiray hadday ogaan lahay in caska la isgeenayo kumay biireen. Argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa ay kusoo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Muuqaalkaa arkaysay, wallaahi bilaahi tallahi baana been kuu sheegeene, baa dowladda iyo saraakiishii amniga aan shaqada ka wada haynay baysan raalli ka ahayn. Anaa kombyuutarka isku laabtay.
Muxuu yahay marka waxaa rabtay?
Sababta waxaan rabaan kuu sheegayaa, wuxuu ii tiriyey 15 qof oo reer Mudug inta maanta nool ee ugu atag qof allaala qofka taqaanid oo tiraahda hadda ku dhoo reer Mudug ama reer Gaalkacyo yaa maanta magaca loo ka garanaysaa hebel, markaa tirahdo wuu ku jiraa, I believe.
Maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimada khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaaraa hortaal. Markaan la yaabay wixii ka socday gobolka Mudug iyo xaaladdu siday ahayd, mar walba markaan xusuusto ninkan Timire aad baan ugu duceeyaa. Xaaladdu meeshay maraysay waxay gaartay shirkadda laydhadhka magaalada Geeko miyay ahayd wixii loo oran jiray, ilaa weybe ee 2011-kii baa igu dambeysay. Geeko inay ahayd baa umalay, mise Nebkay ahayd, Nebka, Nebko. In inta loo tegey ina Cabdisalaan miyuu ahaa ninkii haystay, inta loo tegey oo madax iyo majo inta loo tegey baa la yidhi leerka magaalada ka daa ku xidhaysay. Waxaa isku af noqday nimankii argagixisada ah. Markaanu magaalada layrka ku bilownay, waxaa isku af noqday luuqyadan aanu ku xilayn ay ka talinta gobolka Mudug, laakiin waxa isku af noqday ninkan barnaamijkiisa uu imaan doona. Waxa isku af noqday oo la yaab leh madaxweynihii markaa talada hayay Faroola ah iyo nimankii dadka madaxa u duubanayay iyo muxuu ahaa guddoomiye maaliyadda, Allaha u naxariistay, iyagaa dilay. Gaagaab miyuu ahaa mise Gaadayro ahaa? War waxaan ku leeyahay waxa isku af noqday odayaal layrka magaalada ka daa, fidmuu horseedayaa, beluu horseedaya daa. Waxa la yaab noqotay waxa barnaamijkaas ilaa hadda dhallinyaradii aaya ka talinta gobolka Mudug iyo Cabdisalaam Suldaan, Cabdisalaam Suldaan Maxamuud iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo dhallinyaradayadii aaya ka talinta gobolka Mudug waxa isu qaban weyday. Maxay tahay cilaaqada ka dhaxaysa in ay isku waafaqaan layrka magaalada laga daayo?
Waa adduunye gadoon. Malaha waxaanaanan ogeynba sheekadu uu sheegaya Timire tan.
Waa barnaamijkii Afmeer.
Dhegeyso.
Uu bilowday habar walba oo Shabaab kalkaal u ahayd iyo nabadoon walba oo Shabaab hoosta dabada ku wadatay. Nabadoon inta soo wacan ba waxay lahaayeen, waraa u tag dowladdo soo damiina wiilka.
Barnaamijka hadda aan ka sheekaynayo oo layrka magaalada lagu xirayay markii odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii dadka ugu maskaxda badnaa oo caqliga iyo indhaha iyo kornaylada magaalada lagu laynayo, waxaa iigu naxdin badnaa oo aan aad qalbigu iga dhaqdhaqaaqaa nin in Aadan Dalab la yidhaahdo, kornayla oo kaftan badan, aad u kaftan badnaa. Ninkaa in badanna waa sheegay. Meesha maxay ahayd, geedka agoonta buu subaxnimadii ila fadhiyey, aniga iyo dhalinyaro badan, rag badan. Halkaasuu iman jiray isagoo aalamiita ka yimi. Dowladda uma shaqaynayn, shaqa kuma lahayn, Puntland ta Soomaaliya midna shaqa kuma lahayn. Habeennimadii wiilal yaryar baa la yidhi baa dilay. Waa waxan uu soo afjaray Timire iyo raggiisii soo afjareen baa laynayay. Cajab, waxyaabaha la yaab kale oo maskaxdayda aan ka bixin bay ka mid tahay in ay iswaafaqaan. Siyaasigu dan buu ka leeyahay. Magaalada nin la yidhaahdo waxaa guddoomiye gobol ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke oo dardar waday. Marka siyaasadda dhinaceedana waxaa la rabay ninkaa baawarka iyo sumcadda uu samaynayo in la joojiyo. Dhinacan argagixisadu waxay rabtay dadka madaxa in laga toogto oo aan iftiin lagu xirin meelo badan. Ilaa hadda adiga i daawanaya, bal isqabadsii in argagixisada iyo dowladdu isku waafaqdo inaan la ragelin magaalada. Waa wax aad la yaab ula wey. Barnaamijkan uu ka hadlayo marka Timire, khayr Allaha siiyo, Ilaahay cimrigiisa ha dhowro. Ninkan dhallinyarada ah waa nin sarkaal ah oo karti badan, raganimo badan. Dadkeennu qofka noocaas oo kaleeta ah macnaha waxa uu mudan yahay ma mariyaan, laakiin markuu dhinto oo kale iyo ama marka uu ka dheeraado oo kale iyo baa laga yaabaa in la sheeg sheego. Laakiin doqon baa laga yaabaa inay ka baawar badan tahay oo ka baawar weyn tahay ninkaa waxgalka ah oo aad aragteen barnaamijkii Afmeer ku soo afjaray maanta Gaalkacayo nabadda ay tahay. Ilaahay baa sababay, laakiin dad baa ka shaqeeyey uu isagu ka mid yahay, number one ka yahay. Iyo ninka Sanyare la yidhahdo, xildhibaanka ah oo aadka u qayliya maaragtay, hadda dowladda Soomaaliya ku jira, ninka waa dadkii ka shaqeeyey wey. Laakiin waaga anigu madaxaygay geli weyday. Waxaan la yaabay korneylkii xidiga siman garbaha ka safnaan jireen markii saban shida dhacana difaaca saameeli jiray. Runtii sabi baa diliya nimaan saantiisa iyo innaba suunkiisa gudin, nimaan kabtiisa gudin baa dilay. Culimo silci baa dilo ma sexdan maalin qura, sakiin iyo waran afliyo sun baa lala goobayaa, kuwana waa sumal sidii sariibada gaara iyo suuqyada lagu kala gataa. Markaan saa lahaa culimada lama malaynayn, laakiin culimadii gacan kuga bada iyo ma garanaysaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo waxbaa markaa oy sheekadu waa bilaabatay oo way socotay. Aqoon-yahan waa la sugay, mareeg baa lagu sirqiyey, sulinkaad ka wareegataba xaliya saakaa la dilay, saasay dadku leeyihin. Waxaan ahayn duul sugnaa diintooda saxiixayd, shahaado saliima iyo sakiya soon iyo salaad xajkoodu sidkana ahaa isdaba haystay. Maantana si kalaa timo, dadkii sahwi baa ku yimi, qalow salow baa ku dhacay, su'aal baa timi degdega, maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimada khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaaraa hortaal. Maansadaa markaan tirinayay nin dhalinyaro amana waa ahaa, yaab bayna igu ahayd oo waxaan garan waayey maqribka dabadii, cishaha, subaxii waxa dadka muslimka ah loo laynayo oo masaajidka looga ugaarsanayo waa igeli weyde. Waa yahay barnaamijka Afmeer iyo ninkaani nin qiimo badan weeye Timire, waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Haddaan intaa uga gudbo, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay siyaasad fashil ku dhammaanaysa, fashil bay ku dhammaanaysa. Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheikh waa ka hari la'ya. Xagga Kenya ha soo maro, Itoobiya ha soo maro, dhinac walba ha soo maro, waa ka hari la'ya. Heshiiskii isagoo Itoobiya caayaya iska daba jooga wuxuu uga haray liajli Axmed Madoobe darti. Ciidamuu dhigay, waa ka reyn waay.
Kenya hadal cad bay ula timi, dantooday fiirsadeen, waxay dhaheen war annaga kanaa dantayadu ku jirtaa. Madaxweyne Xasan ilaa hadda weli waa hari laayeen. Maanta wuxuu u yeeray aan xogta u dhaadhacee Cali Xoosh iyo Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, labadaba wuu u yeeray, wuxuuna ugu yeeray in laga niqaasho sidii gobolka Gedo looga soo weerari lahaa Axmed Madoobe. Waxaa awal la isku dayey in laga soo weeraro meeshii la oran jiray Raas Kamboni, waa lagu guuldaraystay. Ciidamo Soomaaliyeed baa halkaa qaarkoodna ku dhinteen, qaarna iyagoo sacaboolaya uu Axmed Madoobe dhuuni inta soo siiyey soo diray. Qaarkood waa kuwa meelahan dib qaarkood ugu dhinteen, qaarna waaba isaga tageenba. In yarna dowladday weli kasii mid yihiin. Ilaa iyo haddaa weli madaxweyneheenni wuxuu ka shaqaynayaa, Ilaahay xaqa ha tuseeyo, wuxuu ka shaqaynayaa xilka inuu kusii haysan karo Jubbaland, inuu dowlad u dhiso uu isagu raalli ka yahay, sidaa ay gacanta ugu soo galaan saddexda dowlad goboleed oo hadda ah iyo dowladdii Jubbaland oo uu isagu keensaday madaxweyne. Laakiin waa biyo coldhaanshay ama waa qof soo jeeda oo riyooday. Waa waxaan caqliga geli karin, waa waxaan caqliga geli karin. Reer Gedo in badanoo ka midihii Xasan inta saa u fiiriyeen bay waxay leeyihiin, ninbaa waxa la yidhi macnaha caano geel buu lisaayey, nin bakhayl ah, ninbaa garanayay, laba nin bay ahaayeen. Markaasuu saa u fiiriyey, mise wuxuu lisayaa caano, caano wuxuu ku wadaa geel buu u lahaa, marka gaawe geel ah. Bakhaylnimo intuu ka qabo doorshaan baa uga dhacay, xaarwalwaal baa uga dhacay, inuu daadiyana uma quuro, waa iska xarfanayeen. Marka bahalkiina wuu ka saaray, saasuu u fiiriyey, mise caanihii uu soo wadaa. Intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi war hebel caana ima siiyeene, war ma doorshaan baa uga dhacay. Haatan reer Gedo sidii bay inta u fiiriyeen waxay leeyihiin war Xasan Sheikh ciidamo iyo hub iyo maalinkii uu yimiba hubkii waagii uu keenay iyo ciidankii uu keenay Farmaajoba dib waatuu degdega ugala baxay, ma doorshan baa uga daatay maanta. Waa maxay waxan uu soo daldalayaa? Reer Gedo iyagu yaabay taagan yihiin. Laakiin maanta shirkaas aad iyo aad ayaa loo shiray, shir saacado badan qaatay baa halkaa lagu kala qaatay, warar badan baa ka soo baxay. Go'aankiisuna wuxuu ahaa in lagu duulo Jubbaland, lagagana duulo gobolka Gedo, dhinac walba ay mari karaan iyagaa ardaagii inay maraan, dhinac walba waa ku jireen, cidi kama maqnayn. Laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa miisaanka ugu culus wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha ahaay. Shirkaas waxaa lagu dhiraan dhirinayay in Jubbaland iyadoo Maraykanku la hadlay, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku raaceen, iyadoo isla markiiba degdeg si degdega loola hadlay. Madaxweynuhu wuxuu u xiiso qabaa inuu noqdo maamul hoostaga Kampala, xiiso u qabaa, baahi iyo xanuun gaara oo u haya in kor laga sii maamulo. Haddaba maamulku wuu ku jiraa taxta saydara, macnaha wuxuu ku jiraa maamulka hoostiisu marbuu ku jiraa, laakiin si dhab ah oo hoose oo gudaha loo dhaadhaco oo la yidhaahdo maya madaxweyne Xasan ciidanka xaggee u dirtay, muxuu yahay sarkaalkaas, no kaas ka daa, darajada ka daa, askarigaan xaggee u dirtay, wasiirkaas muxuu qabtay, xagga maxaa laga doonay, Jubbaland maxaa loo diray, Puntland xaggee aa maraysaa, Somaliland aaway. In noocaa la yidhaahdo oo noocaa loo dabagalo. Hadda dabagalkaasi ma haysto, idinku ismaamula, wax wata, wixii idinka bataano idin ilaalinaynaa bay xaaladdu maraysaa. Laakiin hadda wuxuu raadinayaa in la yidhaahdo Lafta Galeen xaggee buu baxay, muxuu doonay, kaale waraa Lafta Galeen mee soo bax, imow Kambaala lagaa raba hadhow, xawf Cirme imow oo bahalkii me, maalinba mid hor leh. Somaliland dhaqaaqday, bannaan bay taagan tahay, awal bay gooni istaagtay, shaqo kuma lihin bay dhaheen, qurun iyo qashaabiirkiina Soomaali uraysa, dunidana usoo uraysa, raalli kama nihin, halkaasaanu joognaa. Markii hore yidhahdeen Puntland baa ku raacday Siciid Deni oo isagu dan uu leeyahay ka dhex arka baa yidhi no, may, waa diiday. Ilaa isagaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa keenay Axmed Madoobe. Labadoodiina dantooda markay ka dhex arki waayaan no bay yidhaahdeen. Si kasta ha ahaato, xaaladdaasii dhexgeli mayno, laakiin maanta ta taagan Madaxweyne Xasan tuu isagu rabaa waxay tahay Soomaaliya in ay noqoto taxta saydara Kambala, in ay hoos tagto Kambala, in Kambala laga maamulo, in mar walba la yiraahdo meeyey, yaa ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey muxuu ahaa magaciisa, waa ilaawey, ii sheega siduu u lahaa, muxuu ahaa qabaa'ilka, ii sheeg sheeg siduu u lahaa oo kale, inuu yidhahdo kii ugu dambeeyey muxuu ahaa, haa Firdhiyaa la dhahaa, Firdhiya, Firdhiya, come on, imow, diyaarad soo raac, ha tigidka iska soo bixi, imow, Kambala lagaa rabaa, oo uu Yoweri Museveni kusoo yidhaahdo saa iyo saa iyo saa samay. Haddana cabaar kadib inuu dhahaa me Cali Guudlaawe me aawey, kaale saaga imo. Wax yar kadib inuu yidhahdo mey Lafta Gareen soo bax. Noocaasuu rabaa. Macnaha uma dulqa madaxweynuhu sheekadiisu waxay maraysaa day, sheekadiisu waxay maraysaa madaxweynaha doofaarka ma taqaanaa? Doofaarka hal tin oo xalaala baa ku taalbaa, inta kalena tintiisu waa xaaraan. Tintaa xalaasha ah oo jirkiisa ku taalla geed walba isku xoqaa, xabadaasuu raadinaya siduu u rabo u xoqayo u xoqayo oo u raadinayo xabaddaa inuu maalin walba niyadiisa waxay u sheegtaa may waa ku taallaa, dub waa iska dhammeeyaa dhogorta ilaa uu xiir noqdo. Doofaarku markuu weynaado maartan xiir inuu yahay, tintii siduu u raadinayo waa tintoo dhan dhameeyey. Haatan madaxweynuhu sidii wuxuu isaga dhammaynaya, isku murxinayaa wixii xasaanad uu xaq u lahaa oo dhan buu iska dhammaynaya, wixii xasaanad uu xaq u lahaa oo dhan buu iska jafayaa, waa iska jafayaa, dhib bay ku haysaa, dhib bay ku haysaa, dhib bay ku haysaa. Marba meel wuxuu isugu dhufanayaa ee shir wada tashi iyadoo la rabo in laga hadlo, wuxuu u keensanayaa xisbi iyadoo la leeyahay war ka joog, war waa dab, war eeg. Maraykankii baa wuxuu leeyahay dhaqaalihii baanu kaa goosanaynaa, ka joog, keen saddexdaas qolo, dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran oo aan cidi kaa maqnayn, keen siyaasiyiinta dalka oo aan cidi ka maqnayn, ururada bulshadana keen oo aan cidi ka maqnayn baa la leeyahay. Labada dhagood kaa awdan, maqalku waa ka awdan yahay, tiisaa u cad. Macnaha waxay la mid tahay doofaarkii tinta xalaasha ah ku taallay oo masaxayay, wuu iska masaxayaa, wuxuu rabaa bilaa xasaanad inuu ku soo dhaco, hadhowna la maamulo oo loo cesho kumeel gaar oo la yidhahdo haye maxaa samaysay, may in mahiigo oo kale loo sameeyo dowladdana dalkana uu mahiigo oo kale maamulo, iyo Gabre iyo kii isaga maamuli jiray hadda ka hor. Xiisaa haya, wuu xiisayaa madaxweyne. War madaxweyne nagada, war raganimadaadii xiniyahaaga fog, war waxaan iska daa, war Jubbaland waxba ha weerarin, la heshii, bal kaalaya walaalayaalow, dalkaynu wada leenahay, anigii adigu dalka innagaa wada leh, war maxaa inaga dhexeeya, maxaynu rabnaa, tanaasul samay oo iyagu waxay ka tanaasuli karaan kaaga tanaasulan. War si aan aynaan mahiige iyo ummad kale ugu baahan oo bele kale inoogu imaan, madaxweynow adigaa madaxweynihii dalka ahe, la imow tanaasul sidii Xasan Sheikh oo kale. Maanta derajadaasi waa u taallaa, waa annagaa sheegsheegaynaa, kharash naguma siin, na ammaan nama oran, waxba naguma oran, laakiin waxaanu ognahay libaax libaax dhalay Xasan Shariif Xasan iyo Faroole markay iyagu herdamayeen oo midba uu ku socday aniga sadbursiga uu mid walbaba raadinayay, day labaduba intuu saa u fiiriyey buu yidhi idinku soo heshiiyey ardaya. Hadda u fiirso, labadaa nin waxay isku hayeen nin walba inuu sadbursado, mahiiguu ku dhex sii daayay. Iyagiina waxaa la yidhi khasab saa ku yeela, iyagoo raalli ah oo isjecel bay isa soo raaceen Garowe 1 iyo Garowe 2, raalli bay ku noqdeen kumeelgaarkii. Shariifna tanaasulkii uu sameeyey baa kumeelgaarka lagaga baxay. Taariikhdu ha ku qortee, xiniyahaaga fuul oo nin raga noqo, nin raga waa tahay, Ilaahay xaqa kugu duwo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Anuu mar walba u duceeya madaxweynaha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabadiina iyo nooli kulanteed warsanayo.